Maxkamadda horteeda markhaati u taagan tahay. Su-aasha lagu weydiiyo ayaad ku eg tahay, waxaan kale oo aad gelayso oo warwareega iska dhaaf. Haddii aad wax taqaano muhiim ma ahan 100% in cadaalad la helaad meeshaa u taagan tahay. Eedaysanayaashu inay dembiilayaal noqdaan uma taagnid.
Tahay abukaate, waa ii xisaabantahay inaan ku tusaan rabaabo.
Hanti dhowr sheeg bis.
Imise woog bermed ayaa qiimaysan 200 iyo
Haddaadna aqoonine ima qiimaysna dheh, kana gudub, laakiin waqti badan ha lumin, meelo kale ha warwareegi. Dadkaana waa fahmayaan, annagana waa fahmayna, dadka daawanana waa fahmayaan.
Boolisuu ka hadlaa, adiga saldhig boolis maa ku magacaaba?
Saldhig boolis wax ma magacaabo qareen.
Haa iyo maya le adi dhecli.
Ma wax ma magacaabo, ani saldhig boolisna ma magacaabo.
Waa mahadsan tahay.
Qodobo oo sharci ah oo
Ha maya, 2018-ka boolisku ma argay iyadoo wax la xadaayo?
Alcumuum, lacagta magaca salary lagu dhigay markaan isku darno waa 59,951.
Bangiga dhexe shaqadiisu sooma ahan haynta lacagta wasaaradda maaliyadda ay soo xaraysay?
Bangiga dhexe shaqadiisu waa inuu xareeyaa lacagta.
Xisaabiyaha guud oo si maalinle ah xisaabta u xiraya sidaad sheegtay, oo F35 qoraaya, oo lacagtii intuu arkow hubiya kadib warqad qoraaya, iyo adiga oo Microsoft Word isticmaalay, kee la qaadan karaa?
Natiijada warbixinta aan ku soo qornay waxaan isticmaalaynaa aalado badan.
Lacagaha lagu dhigayo mushahaar way kala qadar duwan yihiin, saddex nooc bay u dhacayaan. Mar waxaad arkaysaa $1,423 oo salary lagu dhigayo. Mar kale waxaad arkaysaa $1,208 oo salary lagu dhigayo. Mar kale waxaad arkaysaa $1,553 oo salary lagu dhigayo. Alcumuum, lacagta magaca salary lagu dhigay markaan isku darno waa 59,951. Lacagta dhex martayna waa 330,611.
Boolisuu ka hadlaa, adiga saldhig boolis maa ku magacaaba?
Saldhig boolis wax ma magacaabo qareen.
Haa iyo maya le adi dhecli.
Ma wax ma magacaabo, ani saldhig boolisna ma magacaabo.
Waa mahadsan tahay. Maadaama adiga hadda aad baare boolis aad tahay, dukumentiyada inay been abuur yihiin, dukumentiyada been abuurka ah cidda samaysay qof hebel aad dhihi karto ma jiraan?
Haddii loo baahdana inaan ku qancino maxkamadda oo aan shaashadda saarno. Su-aasha celiska aan weydiinaya marka waxay tahay, hanti dhowraha warqadda uu qareenku ku dooday ee uu yidhi warqad sax ah oo FMS-ka lacagteedii lagu shubay ayay caddayn ahaan u keeneen, inuu faahfaahiyo maadaamuu yahay sargaalkii soo baadhay ee warqaddaas asagu keenay maxkamadda horteeda.
Samaysay maya. Hay.
2018-ka boolisku ma argay iyadoo wax la xadaayo? Haa maya.
Booliisku wuxuu ku shaqeeyaa qodobo oo sharci ah oo
Haa maya, 2018-ka boolisku ma argay iyadoo wax la xadaayo?
Inay dhegeystaa fiicnaa meeshaas faahfaahin.
Ka gudub abukaata, su-aal kale weydii.
Okay, 2019-ka boolisku ma argay iyadoo wax la xadaayo?
Ujeedka su-aashaada aad, abukaata.
Okay, ujeedka su-aasheedu waxaa ahay, sanadahaasoo dhan boolisku ma arkin, maxaa booliska uu dembi u geli waayo isagoo dembigana mas-uul ka ah? Aragti la'aantaas muxuu dembi ugu geli waayey, maadaama hadda aad u eedaynaysaan aragti la'aan aad saraakiishaan ugu eedaynaysaan?
Su-aashaas waxaan jeclaan lahaa maxkamaddu inay faahfaahin iga siiso.